Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid a mucaaradka iyo dowladda oo qir iyo qir kala taagan, xilli mucaaradka ay saddex qodob ku xireen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay hortegayaan. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa falanqeyn kooban oo ku saabsan xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ee cakiran. Waxaynu ka eegi doonaa dhinaca mucaaradka, dhinaca dowladda, xaggee la kala jiraa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa maxay tahay rajada ay qabaan dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan, adinkuna barnaamijka qeyb ayaad ka tihiin. Fikraddiinna iyo aragtidiinna faallada inoogu reeba. Sida aynu la wada soconno, shalay waxaa Hotelka Jaziira ku shiray mucaaradka kuwoodii ugu saameynta badnaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnihii kale ee mucaaradka ahaana waxay ku dhawaaqeen inaysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi marnaba ka aqbalayn, islamarkaana marka la gaaro 16-ka Mey uu noqonayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba muuqaalka waxaynu ku eegeynaa falanqeyn kooban oo ku saabsan marxaladda adag ee ay imika Soomaaliya ku sugan tahay. Soo dhawaada, adinkuna fikirkiina iyo aragtidiina faallada inoogu reeba akhyaaray. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya maanta waxay gaadhay ama ay gaartay heerkeedii ugu khatarsanaa, gaar ahaan marka la eego taariikhda 15 May 2026, taasi oo ah dhammaadka rasmiga ah ee muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa haddii laga eego dhinaca doorashadii 2022 dhacday iyo dastuurkii hore oo dhigaya 4 sano. Laakiin haddii loo eego dhinaca kale dastuurka baarlamaanka ay ansixiyeen, madaxweynuhu wuxuu haystaa hal sano, laakiin mucaaradka way diidan yihiin arrintan. Mucaaradka ayaa bayaan rasmi ah oo ay soo saareen ku dhawaaqay in marka la gaaro 15-ka May 2026 Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u aqoonsan doonaan qof shacab ah oo caadi ah, uuna la mid yahay muwaadiniinta kale, iyagoo sheegay in wixii maalintaasi ka dambeeya ay u aqoonsan doonaan madaxweynaha inuu yahay qof iska caadiya, la mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Sheekh Shariif. Haddaba waxaa jira laba mowqif oo cagsi isku ah: kan dowladda ee doorashada qof iyo codka ah iyo kan mucaaradka oo ah doorasho heshiis lagu yahay. Labadaas qodob ayaana ah waxa ugu weyn ee maanta la isku hayo. Dadka Soomaaliyeed waxay aada ugu jahwareereen: war mucaaradku maxay rabaan, dowladduse maxay rabtaa? Dowladdu waxay ku adkaysatay mowqifkeeda ah inay dalka ka qabato doorasho qof iyo cod ah, iyada oo la adeegsanayo habka casriga ah ee dimuqraadiga ah. Laakiin mucaaradku iyaguna si adag ayay arrintan uga soo horjeesteen, iyagoo dalbaday doorasho ama doorasho u eg tii dadbanayd ama ka duwan, oo ah doorasho heshiis lagu yahay, magacii la doono ha loo bixiyo. Laakiin waxaa jirta gacan saddexaad oo sidoo kale ku milan xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, waana beesha caalamka. Beesha caalamka ee ku sugan xeyndaabka Xalane ee Muqdisho ayaa kulan gaar ah la yeeshay mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, madaxweyneyaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Jubbaland Axmed Madoobe, iyaga oo sidoo kale qaab fogaan arag ah labadaasi madaxweyne ay kulanka uga qayb galeen. Beesha caalamku waxay rabtaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay heshiiyaan, islamarkaana ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, halka nimankan mucaaradka ah iyo sidoo kale dowladda iyaguna ay isku haystaan doorasho dadban, doorasho ah ama doorasho tii dadbanayd camal ah oo heshiis lagu yahay qabta, ama doorasho qof iyo coda ayaan aniguna qabanaynaa. Shirkii Villa Soomaaliya ee u dhexeeyey labada dhinac ee ugu dambeeyey way ku kala tageen, waxaana mowqifka doorashada uu noqday mid aan la isku raacin. Waxay isla garteen inay guddi sameeyaan labada dhinac, guddigaas oo la xalliya xaaladda siyaasadda. Laakiin dadka siyaasadda taxliiliya ayaa rajaxumadtii ugu weyneyd ka muujinaya inay heshiin karaan xubnaha mucaaradka iyo dowladda. Shalay mucaaradku way hadleen, si weyn ayay u weerareen Madaxweyne Xasan Sheekh, waxba uma reeban, iyagoo ku eedeeyey doorashooyinkii inuu sida uu rabo wax u yeelanayo. Doorashadii qofkii codka ahayd waayo laleeyahay ay u eg tahay doorasho madaxweynaha iyo kooxdiisa ay maamulaan, oo qofka Koonfur Galbeed hadda madaxweynaha u noqon doona lasii ogyahay, taasina ay leeyihiin mucaaradku ma ahan waxa aynu rabno. Halka dhinaca kale mucaaradku ay sidoo kale shalay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wado yacni wax u eg sida ay leeyihiin sidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, oo ay leeyihiin madaxweynuhu wax kasta isaga ayaa wata, shaati isaga la eg ayuuna tolanayaa. Haddaba dhinaca kale Villa Soomaaliya ayaa iyaduna shalay waxay soo saartay bayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ayaana war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu baaq ugu diray mucaaradka, isaga oo weliba ugu baaqay in la isu yimaado, la wada hadlo, wada tashiyana la yeesho. Qoraalka madaxweynaha ee madaxtooyada Soomaaliya ay daabacday waxaa lagu yidhi sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka duulaya kulamadii wadatashyadii gaarka ahaa ee ay muddooyinkii ugu dambeeyey yeesheen siyaasiyiinta, madax hore, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, wuxuu si rasmi ah u casuumayaa Golaha Mustaqbalka ka qaybgalka kulan qabsoomi doona 10-ka May 2026. Kulanku wuxuu salka ku hayaa, ayaa layidhi, baahida loo qabo in si niyad ah, daahfurnaan ah iyo mas-uuliyad ay ka muuqato looga wada hadlo arrimaha masiiriga ah ee dalka, kuwaas oo ay ugu horeeyaan geedi socodka dowlad dhiska sida doorashooyinka, xoojinta midnimada qaranka iyo sidoo kale jihada siyaasadda ee dowladda, waa dabcan siyaasadeed ee mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba waxaa la leeyahay warqadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray durbe mucaaradku waxay leeyihiin saddexdan qodob haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalo ee uu ogolaado, kadib ayaa suurtagal ah inay mucaaradka tagaan Villa Soomaaliya, islamarkaana kulankaas ka qayb galaan. Kow, mucaaradku waxay leeyihiin doorashada qof iyo codka ay hawadid horta kow ka noqo. Labo, 15-ka May marka la gaaro isu aqoonsa madaxweynihii hore ee Soomaaliya inaad tahay. Waa qodobka labaad ee ugu xasaasisan. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay dastuurkii baarlamaanku wax ka bedeleen gebi ahaanba ka laabo, qodobadii ka laabo, dib u celi. Taasoo iyaduna la dhihi karo sheekadan ah ijiid iyo ku jiidi maaye, yani ijiid iyo ku jiidi maaye waa gacmadaalis ma ahayd mahmaadii Soomaaliyeed ahayd, yani isjiidjiid dheer wuxuu soo kordhinaya ma laha. Ragga marka mucaaradka waxaa muuqata inay iyaguna qodobo dowladda xaggeeda aan suurtagalka ahayn, marka caqliga laga eego xoogaa aysan u dhoweyn inay suurtagal noqoto, ay leeyihiin hala sameeyo. Dowladduna waxay leedahay aan isku imaano, wada hadlaynaa, wada hadal ayaan diyaar u nahay. Haddaba waxaan rabaa wax yaroo kooban hadaladii shalay mucaaradka ay jeediyeen qaar yaroo ka mid a aynu wada daawano.
Warkaale doorashada aan ka heshiina, xoog iyo xoolihiiba adaa haystee, lagaama tugtug roonee, iimaanka isgelin lama diido. Muxuu rabaa marka madaxweynaha? Doorashada oo rabaa noocee waay? Doorasho qof iyo cod aan rabaa, doorasho qof iyo cod aan rabaa. Ilaahaan idinku dhaariyey, dadka la barakiciyey, dadka dhuunta la qabtay, waxaa aragtiinoo ka dhacaya magaaladan, nin waxaa sameeyey dadku ma dooranayaan? Ma dooranayaan, mustaxiil inay doortaan. Dad waaweynaan nahay. Baydhabo maalintii hore oo ciidanku ay galeen waa mashxaradeen, waa farxeen. Hadda meesha ay taagan yihin waa ogtihin, waa ogtihin. Yacni waxa hadda Baydhabo ka dhacay haddii laguu sheego madaxaa qabsanaysa. Waxa ani ka sii yaabay in lacag laga samaynayo. Qofkii meeqaa laga rabaa? Ma lana sheegay? $1000 oo meela iyo 150 meela lacagaa laga samaynayo. Ya hal xisbi iyo 10 xisbi oo mantaano la ah oo lacagta loo dhiibayo, dhulkaa la geday, xaggaa loo diray, Baydhabaa loo diray. Haddaa xataa adiga soo sharaxdo oo isqortid ma arkaysid. Xogta aan ka hayna waxaa ka mid oo cajiibka ah, qofka xildhibaanka waxaa laga rabaa 50 qof inay maxay ahaato u saxiix. Waa maqasheen oo malaynaya. 50 qof qofku weydiina ma jirto, liiskaa la fiirinaya, 50-aa lagu geyna, adiga lagu tuuraayo 50-kaaga. Sheekada halkaasay joogtaa. Marka madaxweynow, dalkan hadda dhibka aa gaarsiin karta waa gaarsiisa.
16-ka May, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida la caddeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo noqonayaa madaxweynihii hore ee dalkan oo ah muwaadin isagoon sharciyad haysan dhex degan Villa Soomaaliya. 15-ka May dalkani wuxuu gelayaa xaalad adag oo madaxweynuhu aanu sharciyad haysan, oo baarlamaan aanu jirin, oo saddex dowlad goboleed aanay sharciyad lahayn, oo laba ay maqan tahay, oo midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland ay khatar ku jirto. 15-ka May waa maalin dhallinyarada Soomaaliyeed ah maalintoodii ay tahay inay hurdada ka kacaan, dalkii iyagu ay soo xoreeyeen, u soo halgameen, horumarka lagu naaloonayo ay gaarsiiyeen, inay mar kale u istaagaan. Maalmahan magaalada Muqdisho dowladdii arrimaha dhulka waxay noqotay jeenambo, qof sakaraad ah oo jeenamboobaya oo tusaale u ah iyaga laftooda inay fahamsan yihiin in wakhtigooda dhammaaday, ay rabaan wax walba oo sahay ah Inay ummadda Soomaaliyeed ka sii qaataan. Annaguna waxaan leenahay, war dadka Soomaaliyeed lama barakicin karo, dhulka dowladda shakhsiyaad ma iibsan karaan. Haddii wasaaradihii la iibsaday oo xarimihii ciidanka la iibsaday oo MCH-yada caafimaadka la iibsaday oo meelihii waxbarashadoo dhan la iibsaday oo goob walboo dowladdu ay lahayd suuqa dalaaliin ay ku kala iibsanayaan, adduunyadu sidee noo aaminaysaa? Ummadda Soomaaliyeed sidee dowladnimada u dareemaysaa dalkan inuu leeyahay dowlad sharciyad iyo nidaam ku dhisan? Dowladdii loo dhaariyey inay shacabka Soomaaliyeed iyada u adeegto, hooyo 80 jir inaanay dhaafayn, aabba indhala inaanay dhaafayn, carruur agoona inaanay dhaafayn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaac ku jira carruurtoodii inay barakacinayaan, ciidamadii amniga magaalada la sheegaya, ciidamadii saaka ugu dambeysay oo guryahooda laga barakicinayo ee guryaha bannaanka ka taagnaayeen, kuwii soo dhaawacmay oo xuquuqda dalkan ku lahaa baa cagaf subaxi loo soo qaataa. Dalaal iyo cagaf isbiirsada inay dowladnimadii noqoto oo runtii khatar ah. Waxaa kaloo cajaa'ib ah in qof walba oo Soomaaliyeed oo magaalada iyo Soomaaliya jooga barakicintu inay saameyn ku yeelato. Kii dhul lahaana dhulkiisi qiimihiisii 70% ama 80% hoos u dhacay. Kii meel deganaa waa laga qaxiyey, kii meel ku ganacsan jirana dukaankiisii waa laga dumiyey. Waxay quusinaysaa rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabeen dowladnimada. Dhulboobku waa xarka goostay, xayndaabku waa soo dhaafay, xuduud walba waa ka gudbay, waa xuquuqul insaan. Hadda dadka Soomaaliyeed oo hadda daawanaya kuwa la barakicinayo, waxaan rabaa inaan halkan uga caddeeyo, iyagu ku imaanaya guryaha ay sharciga u leeyihiin uu ku imaanaya. Ee hadda intay goori goor tahay, kulligeen aan istaagno ee aan badbaadinno ummadda Soomaaliyeed ee subaxi cagafka lala hortaagan yahay.
Haddaba su-aashu waxay tahay, madaxtooyadu ma aqbali doontaa dalabaadka mucaaradka? Haddii mucaaradka ay markaa aqbali weyso madaxtooyada dalabkooda, maxaa la gudboon? Waa runtii waxa ay dad badan oo Soomaaliyeed walaaca badan ka muujinayaan. Saaxiibayaal, barnaamijkeennii intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Fikraddiina iyo aragtidiinana muhiimay noo tahay, faallada inoogu reeba. Barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.